Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn warkeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya amni darro xoogan oo ka jirta magaalada Marka oo sababtay in la xiro suuqyadii ugu weynaa ee magaaladaasi. Al-Shabaab oo weerar khasaaro geystay ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, iyo taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in dhowaan maxkamad lasoo saarayo kooxo ku eedeysan in ay dhac ka geysanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, qodobadaasi kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran u diyaar garooba. Aynu ku horumarnaa, amni darro xoogan ayaa ka jirta magaalada Marka, iyadoona ay sababtay arrintaasi in la xiro dhammaan suuqyadii ugu waaweynaa ee magaaladaasi. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dhammaan goobaha ganacsiga suuqa Wajeer maanta la xiray, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay amni darro xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Marka. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Marka dadka lagu dhacayay, iyadoo ciidamada ay magaalada Marka ku sugan yihiin, taasina ay cabasho ka yihiin. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in ganacsato ahaan ay baqdin ka qabeen in dhibaato loo geysto, si gaar ah burcadda dadka dhac u geysanaya, taasina keentay inay xiraan goobaha ganacsiga maadaama aysan jirin amni laysku halleyn karo oo albaabada loogu furi karo ganacsiga, iyadoo askarta dowladda goobta joogaana taleefanada laga aruursanayo ganacsatada. Dhanka kale, maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulan la leeyihiin qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Marka, iyagoo kala hadlaya in arrintaani lasoo afjaro, islamar ahaantaasina ganacsatada iyo ciidamada magaalada jooga ay ka wada shaqeeyaan ammaanka. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa amniga magaalada Marka waxa uu ahaa mid wanaagsan, ha yeeshee waxaa haatan lasoo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay kusoo badanayeen kooxaha u abaabulan qaabka burcadda, si gaarana dadka u qaadanaya agabyada yaryar ay gacanta ku sitaan habeen iyo maalin.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan dagaalka waa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan lasoo saarayo maxkamadda dadka ku eedeysan ama kooxo dhac u geysanayay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho uu ka jiro ciriiri fara badan, kaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan gaadiidleyda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Taliyaha oo shir ay ku qabtay xarunta ciidamada taraafikada ayaa sheegay inay dejinayaan qorshooyin wax looga qabanayo ciriiriga ka jira wadooyinka Muqdisho iyo habka ay ku maraan gaadiidka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxuu hadalkiisa intaas ku daray inay qorsheynayaan inay qortaan ciidan badan oo ka mid noqonaya taraafikada si ciriiri ka jira wadooyinka xal looga helo. Xijaar ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshooyin ay ku shaqeeyaan darawaliinta kaxaysa mooto bajaajta ayna doonayaan inay la qaataan.
Waxaa kaloo ka war haysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxaa taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray Magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca. Kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay, inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life oo maxkamadda laga saarayo. Aad biyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin, habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisayay waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo, dad laleeyahy meel baa laydiin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhim. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaana weli waa TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha TPLF ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ah ee Maqale ee dagaalka hareeyay. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimada gobolka Tigray ee Itoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararku sheegayaan. Dib ayuu hogaamiyaha ugu soo laabtay magaalada Maqale maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Waa hogaamiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa kahor intaan meesha laga saarin. Isaga iyo saaxiibadiisuba waxay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabyaaqadii Nofembar 2020-ka. Khudbadiisii uu baahisay Tigray Media House waxa uu markaa sheegay in uu ka adkaaday cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalku uusan weli dhammaan. Muuqaal la dhex wareegayay baraha bulshada ayaa lagu arkay Debretsion isaga oo xiran astaanta halgamayaasha TPLF ta oo u muuqday in uu caatubay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkay iyaga oo la socda Debretsion. Maalintii Isniinta ahayd ayay ciidamada qaranka Itoobiya isaga baxeen magaalada Maqale iyo agagaarka kale ee gobolka kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dowladuse waxay sidoo kale ku dhawaaqday xabad joojin bini-aadanimo oo hal dhinac ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawaneyseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan warkaan warkiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.